Waxaa xalay magaalada Hargeysa laga daahfuray xarun waxbarasho oo magaceedu yahay Learn Lead Consultancy, waxaana ay ardayda ka caawin doontaa in ay kula tartamaan aqoon dunida inteeda badan. Haddaba munaasabadan oo ka qabsoontay isla gudaha Learn Lead Consultancy oo ku taala xaafadda Jigjiga Yar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Learn Lead Consultancy, Cabdirashiid Cabdi Sheekh Aadan.
Learn and Lead Consultancy waxa weeyaan consultancyga ama agencyga keliya ee ah British Council certified in Somaliland. Marka sidoo kale Learn and Lead waxa ay ka register garaysan tahay ama ay license ka haysataa UK iyo Somaliland labadaba. Waxaan matelnaa jaamacado badan oo ku yaala Ingiriiska iyo meelo kale oo fara badan sida USA, Canada, Australia, Germany, UAE iyo meelo kale. Hadafkayagu waxa weeyaan sidii ardaydaynu ay u heli lahaayeen waxbarasho taya leh oo ay kula tartami karaan qayrkood. Innagoo og waxbarashada dibaddu in ay qaali tahay, dadkeena badankooduna aana awoodin inay ciyaalkooda dibadda u diraan, waxaan keennay, maxaa la idhaahdaa, system cusub oo online ah oo ardaygu isagoo halkan jooga dalkiisii hooyo uu ku baran karo, uu kuna heli karo degree international ah isagoo halkan jooga.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kasoo qayb gashay madashaasi.
Adeegan ay bixinayso xarunta la baxday Lead and Learn Consultancy, adeegan oo kalena waa adeeg runtii marka dhinacyo badan laga eego, waxaan odhan lahaa wuu soo habsaamay, horaa loogu baxnaaba, waayo waxa weeyaan horta waa mida waxaynu u baahannahay aqoonteennan, jaamacadaheennan in, maxaan ku dhahdaa, la challenge gareeyo oo aqoonta internationalka ah la keeno halkan.
Cabdirashiid iyo centerka waynu marka hore baarigaynaa, waa u ducaynaynaa in Ilaahay hawsha la garab galo. Waxaynu u rajaynaynaa guul, Ilaahay ku garab galo hawsha uu hayo. Waa hawl cusub, waa hawl cusubna bilowgeedu kolley ma dhib yara. Marka inaguna wuxuu inooga baahan yahay taliya tusaaleba inaynu garab istaagnaa waa daruuri. Waan ku raacsanahay professorka Cabdicali Jaamac in waktigii loo baahnaa wakti ka dambeeya uu yimi centerkani, sababtoo ah haddaynan tacliinteena aynan xoogga saarin oon awoodda aynan awood maskaxeed iyo mid dhaqaalaba aynan ku bixin inaynu helno waxbarasho taya leh, dee halkan meel looma dhaafayno.
Xafladan bilan ee qiimaha leh ee lagu daahfurayo institutionkan qiimaha leh kusoo kordhay caasimadda, oo runtii aan u aragno agencygaasi inuu runtii waxbarashadeena qualitygeeda wax badan ka bedeli doono, isla markaana gaabab waaweyn oo jiray runtii uu buuxin doono. Waxaan u aragnaa runtii inay fursad u tahay dhalinyarteenna iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan Somaliland inaan access u helaan ardaydeenu inay aqoontii caalamiga ahayd iyo jaamacadihii adduunka ugu waaweynaa ay si fudud runtii ay waxbarashadoodii uga
Waxaa isna ka hadlay arday ka mid ah ardayda Learn Lead Consultancy.
Alxamdulilah, Rashiid iyo tiimkiis Learn and Lead si fiican ay caawiyeen.
Ugu dambeyn waxaa soo xidhay agaasime Xamse Xaamid Guuleed.
Learn and Lead Consultancy horta aad baa looga hadlay, qodobadeedina waa kuwa xaggan ugu qoran. Anuu shakhsiyadda Cabdirashiid uma dul istaagi doona. Horta Cabdirashiid horta meel baanu ka wada nimi. Waa nin horta runtii dhisan shakhsiyaddiisu, intaanan aqoontiisa odhan. Horta qofkuna hadduu shakhsiyan dhisan yahay iyo akhlaaqiyan, aqoontiisuna way soconaysaa.
Yusre Maxamed, MMTV.